Xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo Puntland oo ka taagan xuduudda labada maamul, xilli Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay geysay degmada Boocame iyo qorshaha maamulka Puntland oo la ogaaday. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada ciidan ee kala taabacsan Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana xaaladda deegaanadaasi maanta ay tahay mid ka duwan sidii hore. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isku haya gacan ku haynta iyo maamulitaanka deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn, waxaana labada maamul mid kasta uu sheegtay in deegaanadaas isagu uu leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa degmada Boocame ee gobolka Sool Puntland ay duleedkeeda soo dhooftay ciidamo fara badan, walow markii dambe dib loogu celiyay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale degmada Boocame qaybo ka mid ah ku sugan wafdi uu hogaaminayay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyas Cismaan, waxaana wafdigan sidoo kale la socday ciidamo fara badan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac ee kala taabacsan Puntland iyo Somaliland ayaa laga dareemayaa Boocame, waxaana xaaladda deegaanadaasi caawa ay tahay mid ka duwan sidii hore. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa isku haya gacan ku haynta iyo maamulitaanka degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn, waxaana labadaasi maamul mid kasta uu sheeganayaa inuu isagu uu leeyahay. Waxaa maanta degmada Boocame ee gobolka Sool sidoo kale gaaray wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo ciidamo aad u fara badan uu wato. Wafdigan oo ay galbinayeen gaadiid dagaal oo badan ayaa waxay gudaha u galeen degmada Boocame, halkaas oo qaybo ka mid ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dhinaca maamulka Puntland. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyas Lugatoor Gabiley waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland oo watay 45 gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay duulaan kusoo qaadeen Boocame, islamarkaana ciidamadaas uu la socday gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland iyo saraakiil ciidan. Wasiir Ilyas oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu xusay in ciidamada Puntland ay ka hortageen duulaan kaga yimid dhinaca Somaliland. Waxaana ku sugnaa ilaa shalay degmada Boocame. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka iyo dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in maanta ay duulaan ciidan kusoo qaadeen ciidamada Somaliland magaalada Boocame, iyaga oo wata 45 tikniko ayna wehelinayaan ninka sheegta gudoomiyaha gobolka Sool dhinaca Somaliland iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo wehelinayo oo kasoo raacay Laascaanood. Sidaas waxaa yidhi wasiirka duulista iyo garoomada Puntland. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in nasiib darro ay tahay in maamulka Somaliland xilligan adag ay jiraan abaaraha iyo sidoo kale sicir bararka duulaan kusoo qaado deegaanada gobolka Sool, isagoo tilmaamay in ujeedooyinka laga leeyahay ay tahay sidii loo carqaladeyn lahaa nabadeynta beelaha halkaas ku wada dagaalamay oo halkaas u joogaan. Muran dhuleedka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ayaa soo jiitamayay 20 sano, waxayna marar kala duwan ku dagaalameen deegaano hoos yimaada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gacanka hadalladaas kala duwan ayaa dhaliyay dhimasho, dhaawac iyo barakac oo intooda ugu badan ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee ka agdhow.